Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin. Papers inta badan waxay ka hadlaan weekend kulamada la ciyaar, isbedeladii dhaceen. Liverpool oo kale oo qarka u saaran ku guuleysiga Premier League kadib markii kulankii ugu dambeeyay Virgil van Dijk uu guul ka siiyey West Ham United, ciwaanada ugu waaweyn qayb ka ah. Real Madrid waxay diiday inay ka haraan kooxda Barcelona, iyagana kulan dhib badan ay guuleysteen. Dhinacaas Talyaaniga markii la aado, kulankii Roma derby wuxuu kusoo idlaa barbardhac ayuu kusoo idlaaday, iyadoo caawa Napoli ay waajib ku tahay inay guuleystaan si ay usoo yarayaan farqi ayaga Inter Milan u dhexeeyo oo qadar ilaa lix dhibcood noqday. Dhankaas waqooyiga America haddii la aada, Messi xitaa xal hadduu laba free kick qoriga goosh ku dhuftay, kooxdiisa waa badin waasay, 0-0 lagu celshay. Loolanka horyaalka ee dhankaas iyo Eastern Conferencega MLS-ka meel xiisa badan oo mara. Inter Miamina dabcan waa laga tagay sida muuqato, inkastoo ay qasab ku tahay kulamada xig inay guuleystaan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, ka bogasho wacan. Marka hore aan ku bilaabna khiyaariya sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, sababtoo Real Madrid waxay dabcan sameeyay ciwaano isku dhafan. Mbappe casaan uu qaatay markii ugu horeysay, markii afraad waayiis ciyaarada casaan qaadana. Sidoo kale kooxda 1-0 kaga badeen Deportivo Alaves, gool shabaqa gaarsiiyey Camavinga. Dhinaca kale hadda jaraa'idka Marca waxay leeyihiin aan u jeesano sida aan u sameyn lahaa mucjiso. Mucjisada waa taqaanin, waa in Arsenal comeback lagu sameeya, maadaama Real Madrid toddobaadka hore 3-0 looga badiyay. Marka aan paper Spanish ka bilaawno iyo waxyaabaha ay ka leeyihiin kulankii Madrid ee guuleysteen horyaalka. Haatan labadan kooxood min toddoba kulan u harsan, farqiga u dhexeeyaan waa afar dhibcood oo ay Barcelona sareyso. Toddobada kulan waxaa qeybka kulan labadan kooxood isku dhiman yihiin oo El Clasico iska hor imaan doonaan. Sidaa darteed marka jaraa'idka Marca waxay leeyihiin waan badina, muhiimaddu waxay badiska, aan isku diyaarina sidaan u sameyn lahaa mucjiso. Mucjisadan waxay tahay in laga badiyo kooxda Arsenal oo comeback lagu sameeyo, saddexda gool laga soo laabto. Real Madrid waa naadi wax kasta sameyn karto, sidoo kaleetana koox taariikh u leh koobka UEFA Champions League. Arbacada aan sugano. Sidoo kale jaraa'idka Marca kulankii shalay ayay ka hadleen. Camavinga loo mahadcelinaa, sababta ciyaar dhib badan ayuu Madrid guul siiyey. Dhinaca kaleetana kulankan labada kooxoodba casaan ay qaateen. Kylian Mbappe waxay u eed markiisii afraad waayihiisa ciyaarad casaan uu qaato, halka sidoo kaleetana kooxda Deportivo Alaves qaybaha dambe ciyaarta casaan ay qaateen. Mbappe raaligelin uu bixiyey, sidoo kalena wuxuu dhahay ku talagalmaan u qaadan casaanka, marmarka qaarna ciyaartooyda qalad waa ka dhacaasan ka warqabno. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan Faransiiska in la ganaax ayaa laga yaabaa saddex kulan ama hal kulan uu maqnaado, hadba waxay ku xiran tahay riboorka garsoorka u gudbiyo guddiga dishibiliinka La Liga Spain. Inkastoo Mbappe madax guur ku dhac ciyaaryahanka lugta uu ka jibi rabay, haddana bal aan sugano go-aanka soo bixi doono. Asigana saxabiyaal raaligelin ayuu bixiyey. Waa markii ugu horeysay casaan u qaatan iyo 2019. Waxay ka dhigantahay marka muddo ku dhawaad 6 sana kadib ayuu Kylian Mbappe casaan qaatay. 26 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan lixdankiisa kulan ugu horeysa markuu Monaco ku ciyaaray markii koowaad casaan ma uusan qaadan. Sidoo kaletana shabakadaha Marca AS waxay leeyihiin 7da sano Paris Saint-Germain uu jooga ayuu saddex casaan qaatay iyo markaana casaan qaatay. Casaankiisii ugu horey wuxuu qaatay Janaayo 2018, kulan ka tirsanaya koobka Faransiiska ama Coupe de Ligue loo yaqaano oo u dhigma Carling Cupka, ciyaar Paris Saint-Germain oo casaan ka qaata kooxda Rennes ee wajaheen semifinalaha. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay markii la fiiriyo Septemberna sanadkaas 2018 casaan kale u qaatay kulan Paris Saint-Germain 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Nimes oo French Ligue 1 ka tirsanaya, casaan u qaatay. Markii ugu dambeysana waxay sida shabakad ee isku daabacan ciyaar kooxdiisa Rennes ee wajaheen 2018 2019 Coupe de France finalkiisa ee extra time lagu daray ayuu casaan qaatay 2019. Saa darteed marka Mbappe wixii markaas ka dambeeyay casaan ma uusan qaadan, hadda ayuuna casaan qaatay noloshiisa ciyaareed ee La Liga Spain u bilaabanaysa. Ama waxaa la dhihi karaa 308 kulan kadib ayuu ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee casaan qaatay sida uu diiwaan gashan. Xulka Faransiiska intuu u ciyaarayna weligiis casaan ma uusan qaadan sida shabakada ee SL. Marka Mbappe rikoor wanaagsan loo diiwaan geliyay, laakiin raaligelin uu bixiyay wuxuu dhahay marmarka qaar ciyaartoyda waa bini aadan, qalad noocan oo kale uu ka dhici karaa. Marka jaraa'idada Marca iyo sidoo kale ASna taxliil ay ka bixiyeen casaanka uu qaatay ninkaas odaga ah, kooxdiisii guusha ay gaartaa lagu fakada, laakiin haddii Real Madrid 0-0 geli lahayd ama laga badin lahay, xaaladda ku xumaan lahayd. Dhinaca kaleetan waxaa le Camavinga kaalintiisa qaatay. Marka Real waa guuleystay, muhiimada guule ahayd horyaalkan haatan saaxib yaalmin waxaa dhiman toddoba kulna dhiman. Let's wait and watch waxaa dhici doono. Bal markaana soo qaadana jaraa'idada kasoo baxaan Catalanka maxay leeyihiin. Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen hogaamiye, waxay dhaheen Iñigo Martinez siduu u ciyaaray ninka muhiim kooxda uu difaaca ka dheelo, kubaddii toddobaadkan uu badbaadiyo goolka saving eed kaliya ma ahanin, sida guudba xilli ciyaareedkan tan iyo markii Flick kooxda la dhiibay wuxuu ka mid yahay xidigaha aan loo heysin ama aan la buunbuunin geesiyaasha kooxda ka dhex muuqdaan. Waana xaqiiqo, sababta afarta gadaal difaaca saa isku hayo, well experienced, waa dagaalyahan ah, in marka la ammaano oo coverka lasoo saaro waa wax uu mutaystay. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihin ciyaaryahanka lagu magacaabo Balde wuxuu galaa xaalad dabcan daaweyn ah, shaki weyn ku jira xitaa inuu kasoo muuqan kara finaalka Copa del Rey ee El Clasicada ah. Marka ciyaaryahanka hadba waxay ku xirantahay siduu kusoo kabto.
Mundo Deportivo waxay coverka sare siiyeen Mbappe iyo madax guurkii ku dhacay iyo casaanka uu qaatay, xina casaankan lugtu ka jibir ciyaaryahanka Deportivo Alves. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Kylian waa in la ganaxaa, si indirect u leeyihiin. Shabakad Sportiaba ka daran, waxay dhan waxaan la qaadan karaa Mbappe wax uu sameeyay waa waxay dhan waxyaabihii 4 kulan 5 kulan lagu ganaxay ciyaartoyda. Saa darteed marka Mbappe jaraa'idyadan fuusta u riixan waxay rabaan in la ganaxo. Haddii marka Madrid ninkan saddex kulan laga ganaxo, horyaalka toddoba kulan harsan problem weyn ku noqon doontaa. Kadib shabakada Sport waxay ka hadleen Dani Olmo kusoo laabtay tababar kooxda Barcelona, diyaar u toddobaadkan u ciyaara kulanka Champions League oo Dortmund safar loo aada, dhaawac uu kasoo kabtay. Laakiin waxay dhaheen waxaan ka xunnahay hadduu ciyaaryahan Barca usoo kabta midaa dabcan gala qolka daaweynta, markaana Alejandro Balde galay oo in muddaa maqnaan doono, dhaawac dhanka muruqa soo gaara. Marka Barca xaaladaas ayaa xil ciyaareedkan daba taagan. Hadduu player imaado midkan dhaawacmo, nasiib wacanaa kooxdan leenahay. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Ingiriiska. Liverpool inay guuleystayaasha Premier League noqonaan laiskuma haysta, laakiin toddobaad kale dhib badan ay qaateen, very nervous game ah. West Ham United 2-1 kaga badiyeen, ayadoo Virgil van Dijk xilligii dhimashada uu dabcan guusha siiyey. Dhinaca kale tar Maxamed Salah wuxuu dhahay Van Dijk, anigaba qandaraaska waa saxiix, fadlan saxiix. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka xiga contractii kordhin doono. Anfield qandaraaskiisa wuxuu ku dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin ilaa June 2027 asagana gaarsiin doonaa kabtankan Holandeeska ee Liverpool hogaamiyo. Dhinaca kale Arne Slot wuxuu dhahay waxaan oo dhiman horyaalka qadar lix kulan, waxaan u baahanno ka dhawaajiyo kulamada xigane inaan diiradda saarno. Liverpool toddobaadka dambe haddii ay ka badiyaan Leicester City, Arsenal ee guuldaro kala kulmaan Ipswich Town, horyaalka English Premier League ayay hanan doonaan. Waxaa kaloo paperiska saaxiibayaal ka muuqda Manchester United burburkii u geystay naadiga Newcastle. Roy Keane waa soo laabtay. Marka maalmahan Bruno waa iska dhacshay, Bruno bandhigu la soo bax waa ka warqabnaa siduu kooxda u hogaaminaya. Keane waa hadli waaye. Hadda markuu arkay hal chance oo kooxdii la burburiyey, jaa Bruno ku dhow, wuxuu kan kabtan ma ahan, hogaamiye ma ahan, kooxda asaa khasaariyo, dhammaan ciyaartooyda kooxda joogta hala wada raacdeeyo. Markuu Manchester United ciyaaraha ka falada, waxaa u maleysaa ciyaartooyda kooxda xarash u haya. Maalinkii laga badiyo nin kasta cagta marinaya. Xitaa Gary Neville wuxuu dhahay Altay Bayindir in la keeno maba aysan ahayn duuba goolhaya noocan uu yahay. Onana wuxuu leeyahay mar Gary Neville raalli ahaa, goosha kusoo laabo. Marka Manchester meel uroon lama yaqaano, kooxdan waa la burburiyey. Newcastle waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka 1930-31 u suura gasho home away inay garaacaan naadiga Manchester United. Dhinaca kale Newcastle haatan kaalinta afraad toos ula wareegeen. Eddie Howe kooxdiisa waxaa leeyahay marka xilli ciyaareed brilliant ay qaadanayaan sida muuqato. Si lamidana jaraa'idada waxaa ka muuqata Chelsea iyo macalin Maresca xaaladda ku xun tahay. Maresca wuxuuba taagan yahay Sanjahana ay anfacay uu dhahay in maamulka celiyaan ka codsan lahay kadib markii shalay shabaq uu gaaray. Wuxuu dhahay toddobaadyadii ugu dambeysay Sancho improvement uu sameynaya, kooxda EC joogu leeyahay. Halka le Waris Cole Palmer, Cole Palmer maxaa ku dhacay? Bandhigiis mar mar ka dambe waa sii xumaana. Blues barbardhici Ipswich Town ay la galeen waxay ka dhigantay koox rabta ma loolanka top 4 ama top 5 inay ku dhameystaan si xilli ciyaareedka dambe Champions League u aadaan. Kooxdan haatan positionka lixaad ayay fadhiyaan. Natiijo kale oo dabcan Chelsea waxay la kulmeen niyadjab ku dhaheen. Spursna waxaa ku dhacday guuldaradii 17aad ku dhacday Premier League. Ange Postecoglou wuxuu meesha ku jooga lama yaqaano. 4-2 waxaa kaga badisay Wolves. Macalinkan 21 kulan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan laga badiyay, laakiin Premier League in 17 guuldaro ku dhacday, booska 14aad uu fadhiyo, wax la aqbali kara maan. Xilli ciyaareed kolley Spurs waa ka burburay, ninkan lasii joogi doono seasonka dambe noqonay inay tababaro keensadaan. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, ayadoo qodobka ugu weyn gossipka maanta uu qaadanaya Kevin De Bruyne oo saaxiib yaa la leeyahay kooxda Inter Miami iyo heshiis la gaaray. David Beckham oo ah mid kamid ah milkiilayaasha kooxda Inter Miami ayaa si hordhac u sheegay Kevin De Bruyne inuu noqon doono superstarka xiga ee kooxdan imaanaya. Haddaba ciyaaryahankan Belgiumka 33 jirka ah uu macsalaameynaya kooxda Man City markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadibna gudaha MLS ku aadi doona, Messi ku garab ciyaari doona, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Al Nassr oo Sacuudi Pro League ciyaarta. Markan waxay isku dayeysaa qaadashada Luis Diaz oo 28 jir oo Liverpool iyo Colombia u ciyaaro, kadib markay ku adkaatay Al Nassr qaadashada Vinicius, sida shabakada Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton ayaa qayb ka noqotay kooxaha ugu dambeeya kusoo bir loolanka loogu jiro weeraryahanka Ingiriiska Liam Delap oo 22 jiro, kaasoo Ipswich Town looga qaadan karo 30 milyan oo pound haddii ay Serie B ku laabtaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle xiise waxay u qabtaa ciyaaryahanka dabcan Racing Genk u ciyaaro ee Greeg eh lagu magacaabo Konstantinos Karetsas oo gudaha Belgium ka dheelo, 17 jir ah, laakiin tartan waxay kala kulmi doonaa FC Bayern Munchen iyo Napoli oo xidigan qadka dhexe ka ciyaara baadigoob ugu jiraan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle saraakiil ka socdaan ayaa qiimeyn gaar waxay ku sameeyeen ciyaaryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Yahya Fofana oo 24 jir, dhankaasi French Ligue 1 wacdaro ka dhigaya, kana tirsan kooxda Angers, si ay gacanta ugu soo dhigaan, waana goolhayo tayo wanaagsan, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ma aysan ka quusan xiisaha u qabaan ama helista ay rabaan inay qaataan xagaaga difaaca Holandeeska lagu magacaabo Jorrel Hato oo 19 jira, kaasoo kooxda ay kasoo ciyaaro, laguna qiimeeyay 50 milyan lacagta euro eh. Waxayna u arkaan inuu bedel u noqon karo Jakub Kiwior oo Serie A Talyaaniga kusii jeeda markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida The Mirror ee daabaceyso.
Isla sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybkii Arsenal taabanaya. Gunners-ka qorshaha uguma jirto in heshiiska amaahda uu kula joogo Raheem Sterling, 30 jir ah, joogto ay ka dhigaan. Raheemna waxay u sheegeen xilli ciyaareedka markuu soo ilaa dib inuu ugu laabto dhankaasi kooxda Chelsea, sida shabakada Football Insider aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay ugu dambeyntii waxaa qeyb ka ah Chelsea iyo Bournemouth. Labadaba dabcan waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan wiilka Amerikaanka qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda lagu magacaabo Real Betis oo lagu magacaabo Johnny Cardoso oo 23 jira, lagu qiimeeyay 35 milyan oo euro ama 30 milyan lacagta poundka, sida shabakada caanka Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxdo ee daabacay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas papers-ka Ingiriiska waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiraan jaraa'idada Talyaaniga. Waxay ka hadlaan, saaxiibayaal, Antonio Conte oo dheh kooxda Napoli meelan kaga socdo male, caawana kulan adag u ciyaari doonaa. Serie A Talyaaniga waajib ay ku tahay inuu guuleysto, sababta horyaalka lix dhibcood waxaa ka sareysa naadiga Inter Milan. Dhinaca kale kulankii Roma derby waa la kala badin waaye, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay, waxaana isku jawaabeen Alessio Romagnoli iyo sidoo kale wiilka Argentineska Soulé ayaa isku jawaabeen. Haddaba Ranieri kooxdiisa weli waa unbeaten, laakiin dabcan hadafka ay kale inay gaaraan top four kusi gabaabsi kusii noqonaysaa kulamada hadda harsan horyaalka markii wax lagu saleeyo. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport kale kasoo baxaan Rome markii aan soo qaadan xidhan kulan xamaasadiisa wataa xala la daawaday, ciyaar 1-1 lagu kala tegay. Macalinka kooxda Lazio hogaami wuxuu leeyahay waan ka xumay barbardhaca aan galnay, guul ayaan u qaran oo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Ranieri asigana wuxuu leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolas, ciyaaraanka lagu magacaabo Soulé Argentineska, wuxuu leeyahay waa mid mustaqbalka Roma ku dhisan kadib markii xalay bandhig adag uu sameeyay. Sida caadiga labadan kooxood markay iska hor imaadaan buuq kama dhamaada Serie A Talyaaniga. Xalay buuq iyo dagaal rabsho ayay galeen. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan, barbardhac 1-1 kusoo idlaaday. Corriere dello Sport waxay leeyihiin taageerayaasha waxay daawadeen kulan madadaalo ku dhihan Stadio Olimpico soo galeen. Sidoo kaleetana markii la fiirsho kulankan wuxuu kusoo aaday xilli Roma haatan ay yihiin 16 kulan ee ugu dambeysay unbeaten. Macalin Ranieri wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnay bandhiga inaan sii joogteena si wuxuu dhex xilli ciyaareedka dambe Yurub aan kaga dhex muuqano. Haddii standingka ama tableka Serie A Talyaaniga la eegane, kooxda kubadda cagta Lazio waxay joogaan kaalinta lixaad, 56 dhibcood ay leeyihiin. Roman waxay joogaan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 54 dhibcood. Saa darteed Lazio labadan dhibcood ee lumiyeen khasaare ku tahay oo kaalinta lixaad ayay fadhiyaan. Bologna oo ka sareysa kaalinta toddobaad ay fadhiyaan. Bologna oo ka sareysa waxay fadhiyaan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 57 dhibcood. Juventusna waxay leeyihiin 59 dhibcood. Atalanta 61 ay leeyihiin. Saa darteed marka toddobaadkan Lazio Roma waa isla gooy, waxaa u fiicnay mid inay guuleyso, inkastoo weli positionka dabcan afraad ee Lazio u jiraan qadar saddex dhibcood oo keliya. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Scott McTominay oo sheegay 100% iska dhaafee 200% waxa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kooxdeeda Napoli inay horyaalka qaadi karto. Macalinka ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Antonio Conte kooxda uu dhis waa naadi awood badan, horyaalkan u qalantuule. Marka xidigan Scottishka kalsooni balaan ku qabaa kooxdiisa inay horyaalka qaadi karto. Caawan waxay wajahayaan kooxda Empoli kulan derby match ah. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport kasoo baxaan magaalada Milan, waxay cover ka siiyeen Antonio Conte oo u codeeyay kooxda Napoli. Wuxuu dhahay Napoli meelaha kaga socda male, season kalan sii joogi doona ayuu sheegay macalinkan. Wuxuuna niyadda ka jebiyey Juventus iyo Milan oo isdhahayeen Conte Napoli wuu ka tagayaa. Si lamidana wuxuu sheegay macalinkan inay jirto fursad ay kooxiisa horyaal ku qaadi karto. Wuxuu dhahay Inter Milan lix dhibcood naga sareys, problem naguma ahan. Caawa wuxuu leeyahay Empoli waa garaaci doonaa, still waxaa ii muuqato leeyahay marka fursad aan horyaal ku qaadi karna, sida uu Antonio Conte sheegay. Dhinaca kale kooxda Milan oo agaasimo u baahan, Fabio Paratici waa iska dhaafeen agaasinka hore Juventus. Markaan wadaxaajood waxay la bilaabeen Tare, agaasinka Lazio, ay rabaan inay dabcan ka dhigtaan agaasimo cusub si uu dabcan kooxda dhismaheeda kaalintiis u qaato. Wiilka lagu magacaabo Yildiz oo Juventus u ciyaaray asigana wuxuu leeyahay Juventus waa soo laabatay, waxaan diyaar unahay inaan positionkeena afraad difaacano kadib markii toddobaadkan kaalinta afraad la wareegeen. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay hambali u dirayaan kooxda Sassuolo oo la xaqiijiyay Serie A dib inay ugu soo laabteen kadib markii kulankii ugu dambeeyay weekendigan ay guuleysteen, Serie B way kasoo dalaceen. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka Tuttosport, macalin Tudor wuxuu leeyahay waxaan u hambalyanaa xidigahayga, meeshaan ka imaanay meeshaan joognay kala duwantay. Sababta macalinka marka kooxda loo dhiibay hadaf wuxuu ka dhigtay inuu kooxda keeno kaalin afraad. Hadda positionkii ay la wareegeen, wuxuu dhahay hadafkeena meeshaas kuma ekeen, horyaalka lixda kulan ee dhiman waxaan u baahan inuu ka dhawaad ciyaar kasta final inaan u ciyaarno si aan ugu dhamaysano positionka hadda aan gacanta ku dhignay. Tababarahan waxaa lagu amaanay in kooxdiisi uu ka dhigay naadi adkaysi badan, hadday noqon lahayd Koopmeiners, Vlahovic, kulli xidigihii Motta flop ku noqdeen kaalintoodii qaadanayaan. Toddobaadkan guushii Lecce ka heleen waxay noqotay guul hadda ay ku faani karaan Juventus, maadaama positionka afraad ay la wareegeen. Saaxiib yaal, sheekooyinkaasa gudaha Talyaaniga ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Marka dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Inter Miami iyo Messi xal waa badin waayeen ciyaar dhib badan oo ay barbardhac 0-0 galeen. Sidoo kale odaga xitaa laba jeer oo free kick qoriga goosha ku dhuftay kooxda Chicago waa la gooyay. Marka Messi Horyaalka Waqooyiga American MSL-kan waa mid aada u xiiso badan, sababtoo qeybtooda Eastern Conference haatan Miami waa laga sareeya. Messi iyo kooxiisna siina uma taalo, toddobaad kasta laba kulan ciyaaraan. Saa darteed mar kulankan wuxuu ku noqday Javier Mascherano kooxdiisa kulan kadis ku ah inay barbardhac galeen. Ciyaartan waxay kaga dhigantay natiijada kasoo baxday 0-0-kiina haatan horyaalka kooxda Vancouveris ee ka sareyso. Kulan kale wuxuu ahaa dabcan dhib badan. Chicago waxay la imaadeen adkaysi. Odagana xale aad u xumaaday, sababtoo si uu u kacsanaa, free kick laba jeer qoriga goos ku dhiftay, fursaduhu abuuray, wax kastee sameeyeen waxba waa kasoo bixi waa Inter Miami. Hadda horyaalka waxay ka dhigan tahay Inter Miami toddoba kulan ciyaaran, 15 dhibcood leen, kaalinta afraad ee u dhaceen. Horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Columbus oo 18 dhibcood la qaybta Eastern Conference ka hadleynaa. Charlotte waxay leeyihiin 16 dhibcood, Cincinnati ayagana waxay leeyihiin 16 dhibcood. Marka meeshaan tartan culus ka jira, haddaa dhibic lumisid ama laba dhibcood waxay ka dhigan tahay khasaare ku tahay. Marka marshada ay gashan waan Inter Miami labadaas dhibcood ee ku lumiyana keentin horyaalka haatan saddex dhibcood laga sareeyo, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamo kala duwan caawa laga ciyaaraa top 5 League. Premier League oo kale, Bournemouth waxaa iska hor imaanaya Fulham, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Atletico Madrid, Real Valladolid kulankooda waa isla 10-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga, Napoli Empoli kulanka dhexmara wuxuu bilaaban doonaa asigana 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaasa Yurub ka jiraan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Markaan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.